Magaalada ugu dadka badan Soomaaliya ee Muqdisho waxa ay mar kale, sida caadada u ahayd afartii sanaba mar, martigelisaa mowjado siyaasadeed oo fariinta ugu weyn ee ay xambaarsan yihiin ay tahay doorasho, taas oo maanta mar kale dhaqdhaqaaqeeda laga dareemayo jihooyinka kala duwan ee caasimadda ku yaalla. Musharaxiin tiro badan ayaa isku soo taagay hoggaanka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hanashada iyo hamigu waa halkiisa, hayaanka dowladnimo ayaase soo socday sannadihii ugu dambeeyey. RTN waxay inta ka dhiman doorashada idinla wadaagi doontaa musharaxiinta ugu saamaynta badan, qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqooda, cidda ka dambaysa maalgelintooda iyo fariimaha ilaa iyo hadda ay dadka la wadaageen, si ugu yaraan hoggaamintooda loogu qanco, dadkuna ay ka gadaan aragtidooda ku dhisan daljacaylka iyo dadjacaylka iyo hirgelinta dowlad loo wada dhan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharaxa ugu horreeya aynu ka hadli doona, ayaa ah madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu markii saddexaad u tartamayaa xilka ugu sarreeya hoggaanka dalka. Sheekh Shariif oo Sebteembar 2012-kii looga guulaystay xilka Soomaaliya markii uu doonayay in dib loo doorto, waxa uu markii labaad ee u tartamay ay ahayd 2017-kii. Si la mid ah 8-dii Februari waxaa uga guulaystay madaxweynaha hadda talada dalka haya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sanadkan 2022-ka mar kale ayuu boorka iska soo jafay. Ololihiisa waxaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka iyo xitaa waddamada qaar oo ololihiisa ay ka socdaan. Sheekh Shariif sanadkan waxaa u dheer inuu haysto cod uu hubo, kaasi oo ah markii uu ku soo guulaystay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Kursiga shiikha uu ku soo baxay waxaa horey ugu fadhiyey wasiirka haatan Cabdilaahi Maxamed Nuur oo xulafo hore oo siyaasadeed ay ahaayeen. Sheekh Shariif iyo xisbigiisa Himilo Qaranba waxa ay taladooda iyo tayadooda kor u soo kacday kadib markii Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe inkastoo awood iyo tabar Himilo Qaran uusan ku soo bixin, balse midowga iyo ugu yaraan heshiiskii mucaaradka ayaa wax ka dhigay, taasi oo ugu dambeyn uu ku noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka, waana markiisii labaad ee uu baarlamaanka hogaamiyo. Si kale, Sheekh Shariif iyo Sheekh Aadan Madoobe iskuma cusba labada sheekhba, oo horay ayay madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan isugu noqdeen. Mar kale ayayse hadda jihada siyaasadeed jaal ku noqdeen labada sheekh. Waxaase muuqata Sheekh Shariif inuu haatan mar kale xoog ugu jiro hanashada hoggaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muqdisho dhaqdhaqaaqa ayaa laga dareemayaa doorashada, waxaana qof kasta uu naawilayaa inuu noqon doono hogaamiyaha Soomaaliya ee 10aad ee Jamhuuriyadda ay yeelan doonto. Inkastoo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in dib u doorasho uu naawilayo, haddana Sheekh Shariif dhaqdhaqaaqiisa ayaa laga dareemayaa caasimadda iyo guud ahaanba dalka. Wararka ugu waaweyn ee RTN ay ka helayso magaalada Muqdisho ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaq xooggan iyo saameyn toos ah haatan ay Himilo Qaran iyo xisbiga Shariifba ka wadaan magaalada Muqdisho. Shiiqa in dhoweydba waxaa la isweydiinaya cidda dhab ahaan gadaal ka taagan ee baritaaraysa, balse warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Marar badan shiiqa waxaa lagu xagliyey dhinaca iyo Imaaraadka Carabta, walow Imaaraadka Carabta sanadkan uu dooq ka wareersan yahay oo ilaa iyo hadda aanu jirin musharax gaar ah oo ay cimaamadda dul saarteen, haddana waxay ka fikirayaan in dooqoodu ay dheeraystaan, ugu yaraan saddex musharax ay ka dhigtaan qorshayaashooda taageerada doorashada, laakiin marka la gaaro wareegyada ugu dambeeya ay doonayaan in mid un uu soo baxo musharaxiintooda.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.